Uu dhigay iyo su-aashii inantaasi dhigtay baan ka jawaabaya. Waxa weeyaan walaal, waa runtiis horta inankaas wuu saxsan yahay. Dowladdu Muuse Biixiyo keliya maaha, dowladdu way fara badan tahay, institutionka dalka ka jira wuuna ballaadhan yahay. Muuse shaksi buu ka yahay, inkastuu isagu dee head of state yahay oo uu kii ugu sarreeyey yahay, laakiin dee walaala wasiiraa jira oo parliamentary baa jira oo way fara badan tahay. Marka khaladaadkeenuna uu fara badan yahay oo waxay ahayd inaan la wada fadhiisto oo saami qaybsiga si saxa loo wada qaybsado. Dee cadaalad samayntuna isagu waa shaksi oo uu khaldami karaa, inay kuwa kale saxaan bay ahayd. Haddii isagu una samaynaynin, qolada kale inay ka hadasho oo nin waliba gobolkiisa uu yidhaahdo war waxaasaa dhiman. Laakiin maxay talay, tanoo keliyana maahane, dhammaantood wax badan baa ka khaldan. Alxamdulilah, waa halka inankaas wax badan way noo soo qabsoomeen, wax badan oo kalena way noo dhimayin, wax fara badan oo kale way noo dhimayin still. Marka dee walaalo, culayskuna wuu iska jiraa, awooddeeniyo yar, haddana dagaalo badan baaba inagu socdaa. Maxay talay, wax badanna waa inaga qabyo, wax badan. Imika Saylacdu inankaasi ka hadlayay iyo galbeed oo dhan wuu dayacan yahay, weliba Lughaya, Saylac, xaggaas oo dhan way aad bay u dayacan tahay aad wallaahi. Resourcekii noloshoo dhan ayay ka dayacan yihiin. Caafimaad hadday noqoto, waddo hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto. Anigu kama soo jeedo, laakiin Somalilander markaan ahay, meelba meeshay kasii liidato waa inay farta ku fiiqnaa. Teeda kale, inagu shacbi ahaan haddaynaan cadaalad samaynin oynaan ka hadlinba meelba meeshay kasii liidato, dee qolyahanina kama hadlayaanoo waabaynu aragnaa, dee dowladdeenu waabaynu aragnaa, ma garata? Marka waa inaynu inagu shacbi haddaynu nahay nidhaahnaa maanta magaalada heblaaya inaga liidata, horta heblaayaha laga soo bilaabo, tan kale at least waxbay haysataa, tan ha laga joojiyo, magaalo heblaayaha la siiyo, magaaladaas kor ha loo soo qaado iyo shacbiga halkaa degan waxbarasho ha helaan, caafimaad ha helaan, wadooyin ha helaan, biyo ku filan ha helaan, laydh ku filan ha helaan, ma garatay? Marka maxay tolay, markaasaynu inagu markaynu cadaaladda dhexda waaye, Ilaahay wuxuu yihi dhulka suga naxariista, anna samadaan idinka soo naxariisanaya subxaana watacaala. Marka markaynu inagu wixii dhibayna haysta iyo wixii shacbigeena dhibaato haysta inagu ka garaabno ayaynu iyagana u tilmaami karnaa, waayo raggan meesha jooga dhammaantood innagaa keensanay. Xataa dowladnimada laftarkeeday ka qatan yihiin familiga aynu ka hadlayno, waa lagu kala yaryay, yes, laakiin xataa dowladnimada laftarkeeda aynu haysano hadday noqoto qaybiyan xataa aad bay ugu yar yihiin. Marka wax badanna way hadleen berdhaweyt, waliba arka iyagoo cabanayo hadlaya, cidina kama dhegaysanin. Marka waa in soo dhawaado la idhaahdo, wayna la arko, wayna laga hadlo, waynaynu inagu shacbi haddaynu nahay tusnaa dadka iyo dowladdaba, aynu nidhaahnaa war dadkaasi xaq bay ku taagan yihiine ha laga jawaabo baahiyahooga. Marka inantaa kale Khadiija waa runteeda, haddii horumar aynu u baahannahay, meel walba oo danta dadka iyo dalku ku jirto iyo baahideennu waa inaynu maxay tolay u ogolaanaa si aynu dhammaanteen u wada helno faa'iido iyo maxay tolay. Lakiin haddaynu nidhahnaa halkan reer hebel baa leh, taasna waxba kama qabsamayaan, ma garat? Marka waa inaynu isu tanaasulno, waa inaynu isu naxariisano, waa inaynu isu fiirsano, oo fiirsashada xagga xun maahana xagga wanaagsan waa inaynu isaga fiirsano, waa inaynu isu soo dhaweysano, waa inaynu dadka kale isaga dhowaano, dhammaan wixii aan Somalilander ahayn waa inaynu iskaga dhowaano, waa inaynu naxariis isu muujino, waa inaynu walaaltinimo iyo jiir isugu dad jiir isugu yaallo muujinaa oo shacbiyana, waayo markaasaynu hal noqonaynaa, ul iyo diir markaasaynu noqonaynaa. Waa inaynu kalgacalka walaaltinimo faamilkaadaga, weliba gurigaaga dhexdiisa baahida aad ka qaban lahayd, wixii caawimeed ka qaban lahayd, waa inaad ka bilowdo. All Somalilanders waa inaad isugu sintaa.
Adigoon qabiil u eegeynin, adigoo family u eegeynin. Marka walaal macaan, Ilaahay horta qalbiyadeena iyo boggeenaba burcad ha isku mariyo. Wixii dhibaato dhexdeena ka jirana Allaha dhammeeya, innaguna Allah inaga dhigo kuwii dhammaysta ee isafgarad iyo kalgacal iyo naxariis iyo walaaltinimo kuwii ku dhammaysta iyo islaamnimo intaba. Waayo dadkao dhan baynu isaga dhownahay, dadkao dhan baynu iska xignaa, maxay tahay, hal baahi baynu wada leenahay, hal dan baynu wada leenahay, hal dhibaataynu wada leenahay. Marka waa inay baahideennuna hal mid noqotaa, waa inay dhibaatadeenu hal mid noqotaa, waa inay in maxay tiri difaaceennuna uu hal mid noqdaa. Markaas baynu noqonaynaa dad hal mar wada tallaabsada, dad hal mar wada jaan qaada, dad hal mar in maxay talay wada dhibaatooda. Markaasaynu noqonaynaa. Waxaan yaryaray iska jiraan walaal, way iska dhammaanayaan. Dowladdana tan joogta iyo tug kastaba waxaanu leenahay, war halka shacbigu ka daciifsan yahay ee uu ka iyo ta soo socoto toona, war halka shacbigu ka daciifsan yahay eega oo hoosu eega shacbiga daciifka dadka ku dhex nool, ma garatay? Marka walaal waxaan leenahay, de anigu intaasaan idin odhan lahaa. Soo dhowaada, aad baanan idin wada salaamaya walaal. Jimca mubaarak.
Waa mahadsan tahay. Fawziya, ku soco walaal, midka ka soo baxo.
Walaal, asalaamu calaykum. Waan salaamay.
Waalaikum salaam. Waan kaa qaadan
Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Anigu dhihi lahaa horta dee dad la aqoonsan yahay. Marka labaad, xamaasadda iyo waxa reer hebel iyo reer hebel iyo halkan aniga alada in layska saaro oo cuqdada iyo caloolxumo aanay isgelinin. Dadku markay mid keliya noqdaan ayay horumar samaysan karaan. Inay uliya diirkeed dadku noqdaan, iyagu gamca isqabsadaan, horumarkana sidaasay ku gaarayna. Aqoonsigana inagoon haysaninba, aqoonsi Ilaahay baan haysanay. Marka rajo iyo wanaag iyo reerrayn ayaan ku rabnaa inuu Raxmaanku dee inoo hirgeliyo aqoonsiga raadinaynana. Waan iska heli doonaa haddii Ilaahay noo
Madaxa baan maraa.
Waa si fiican, dood fiican baa socota. Waan salaamaya marka hore.
Qaban baa ku xig Maxamedow, inanta prologue ugu xugda, ku soco Geediyo.
Hadda xag waxaa loo leexanaa dhaqaalaha iyo wax dhiska iyo waanu leexanaan maleeya, qodobada way isku dhex jiraan.
Iyo doodada waa Soomaaliya, Somaliland, wax kasta Soomaaliya Somaliland dhexaysa laga hadlaya, wax kasta Soomaaliya Somaliland dhexaysa.
Haa, ma waan la socdo dooda, laakiin hadda waxaan yara galnaa xaggii dhaqaalaha, sidan wax ugu dhisi lahayn iyo ayaa laga hadlaya maleeya. Hataa haddaan yara galanayo, horta dowladdeenu dee horta waa dowlad yar oo aan la ictiraafin. Kolba markay wax soo baxaan xagga nabadgelyada cadaad daniinkii afka duwanaya ee dadka dhibaato ay ku hayaan, xaggaana dawan iska ilaaliyeyna. Amnigii waxa la geliyey lacagtii ugu badnayd, waxa yara soo baxa waa la geliyaa. Dhaqaalaheenu inkastoo dee iska gaaban yahayba, ayna 300 milyan gaarin, haddana waxa weeyaan inta yara la soo gashana de waxaan ku fangaraynaa si nabadgelyada aynu ku dhisi lahayn. Wayna ka ogaa kolba dagaal baa ha u badnaatee ayay dhibtu ka taagnay. Marka dhaqaale yaraada la hayeyba waxa lagu bixiyaa sidii lagu bidi lahaa dabkaa inagu baxaya. Way jiraan duruufo badan xaraysan, waxay soo raadi ictiraaf la-aan lama maarmayo. Waayo ninka arkaya maanta, example haddaan idin soo qaado DP World, waxbaa inoogu kordhay mise waxbaa inaga dhidhmay? Waxbaa inoogu kordhay. Maalinka barashada wadooyinka laga soo duubaya waa ninka arkay, waxaad moodaa nin baan daawashiyo ku yiri bare bare waasuwa meeshani ma aha nin halkan joogo oo dadkaas Soomaalida kala. Markaas markaasaan ku waa dhigayso waa Somaliland dhulkale waa ma aha buu adeer baan ku yiri DP World tanna loo soo diray waxaas inoo samaysay. Haddaan la ictiraafana gebigeeda waxaan ka dhigaynaa baan ku iri, maxaa la yidhaha, meel yaroo janno ah ay Soomaalidu isku yimaadaan. Laakiin waxaa naga dhibaatada naga haysataa shaabadii yareyd in lagu qoray lagu gumaysanayaan reer Soomaaliya. Taana insha Allah waynu helaynaa, hore unu dhaqaaqnay, ha u baqanina cadowgeena, aan meel igu soo wada jeesano. Reer Soomaaliya haddaynu nahay shacabka ah ka jooga Seerac, ka jooga maxaan ku idhahay Laascaanood, waxaan leeyahay aan meel igu soo wada jeesano. Maanta dagaal baa nagu soo socdaa aan arkaya anigu, Reer Soomaaliya way isku qaydarsanaya siday waxay noogu furi lahaayeen. Waxaa ka mid ah, maxaan ku raayay, dhexdeena inay iska kor horkeenaan, ay lacag inagu fangareeyaan, ay qolada, maxaan ku raayay, ado soo hubeeyaan, ay qolada Laascano soo hubeeyaan. Waxaasay wadaan. Waxaa laga hadlo sidaynu ugu digtoonaan lahayn dadkeena, aynu wacyigelin lahayn. Nimankan salaadiinta ee qaylinayana waxaan odhan lahaa anugu qodob ha laga soo saaro ee Somaliland dadka isku diraya, baarlamanka isku yimaado, qodobo adag ha laga soo saaro oo ha lagu sameeyo, maxaan ku dhahay, xilka xayuunba ninka qabiil ka hadla, siyaasiyiin way jirta oo ka hadla, iyagaa ka soo horeeyayo. Kuwa waxaan odhan lahaa anugu gebigoodaba ha la xidhxidho, kii hadlaba jeelka lagu tuuro, waayo dadkii way isku horkeenayaan. Nin yaroo daciifa oo iska meelaha iska jooga ayaa wixii qaadanaya. Reer hebel baa maanta idinkuu soo duulay. Waa reer hebel meesha ma taagna, reer Somaliland bay taagan tahay. Reer Somaliland waa mid, waa ol deegteed. Intay naga qaldantana waan saxaynaa, wixiina adagmana waan saxaynaa, laakiin aan wali soo wada jeesano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa excellent, waa beautiful. Maxamed, ku soco. Maxamed Ruela wuxuu markaa ku soco markaa Queen.
Queen baa ugu horeysa mise?
May, anaa ka horeeya.
Ah,
Amiin Maxamed adiga.
Queen iyo inantar buu iga horeeya, walaal.
Maxamed marka
Waa tookadayda.
Ruela ku soco markaa Maxamed markaa
Inantaasaa
Queen markaa Hodan markaa Xamse.
Percy walaalo. Percy, please.
Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, waxaan idin idhi horta Somaliland markii hore mise maanta waxa weeyaan wax kastaba waxa u sabab ah. Walaalayaal, dulmigu ma fiicna.
Midka gala, Midka gala.
Dayga amuudka. Si sharaf leh baa walaalayaal isu dhageysanaynaa. Waxa weeyaan wax kastaba waxa u sabab ah inay dadku ay kala tagaan ilaa Soomaaliyadii la ogaa waa waxa weeyaan dulumka bini-aadanka. Dulumka Ilaahay wuu naga xaaraantimeeyey haddaan muslimiin nahay. Soomaaliya dulum samaysay, waa tafaararuqnay. Hadda markaan su-aasha idin weydiinayay, maamulka hadda ka jira uu Muuse Bixi oo uu hogaanka u hayo ma cadaalad buu sameynaya? Walaalayaal, waad ka gaabsateen. Maalin dhaweyd waxaa la arkay wiil yaroo fikirkiisa ka dhiibtay arrimahan oo la dharbaaxayo. Waxaasi waa dulum. Waxaa jirtay in magaalo dhan ay Somaliland ah oo Laascaanood ah oo dadkii joogeen qaarna ay ba dowladda Hargeysa, dowladda Somaliland ay ka tirsanaayeen, in la xasuuqay, in la bam 8 bilood bam lala dhacay. Intaas kamay naadanaan hadal. Masaajidyaa ku dumay, hosbitaallaa ku dumay, ninbaa gurigiisii intuu kasoo baxay ugu yimday shantiisii ciyaal iyo naagtiisii ku dhintay. Waxaasi waa dulum. Marka hadda dulunkii berigii hore nafsiga waxaa qaadi jiray baa layidhi, waxaa qaadi jiray muxuu ahaa, hadda laakiin waxaa qaada haad already. Waxaasoo dhan ba Itoobiyaanku way la socdeen, way soo indha indheynayeen. Waxaa dhacday, walaalayaal, inay naadan ogeyn baan u malaynayaa, odaygan ugaaska Gadabursigu inuu joogay Etoobiya, inay inta xaggaa ku hayeen. Intaa waxay sameynayeen chance iyo waxay opportunity bay u raadinayeen. Waa xaggaasay ku hayeen, ay xaggaasay Soomaaliya kasoo furfurayeen. Markii dambena Muuse Bixi oo isagu iyo maamulkiisa oon cadaalad ogeyn oo waxa aan Somaliland hore uga dhicin ka sameeyey Laascaanood, intiina waa arkeen. Markii maalintii ay Dhulbaanta ay kasoo eryeen, ay kasoo xoogeysteen, waa kuwii Etoobiya garaadka u yeedhatay. Idinku waxaad leedihiin Soomaaliya nagu cadawa. Bal intaasoo waxood ay Etoobiya idinku samaynaysa dagaalka, muxuu Ilaah idin tusi waaya, walaalayaalow? Markii dambena waxay idhaahdeen xoog. Markay arkeen waa lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi xoog iyo xeeladba bad waan ku helaynaa, waa inaan ku helnaa. Maalin kasta wargeysyada Itoobiyaanku kama hadlaan aqoonsi ay siinayaan Somaliland, waxay ka hadlaan badda siday u heli lahaayeen. Waxaa lagu beerayaa hamigaas caruurtoodii iyo ku gelinayaan. Waxay leeyihiin waxaasi inuu conversation idiin noqdo. Maanta qofka Soomaaligii siduu hadalkaasoo kale qof Etoobiyaan ula hadli karaa? Anu maba jecliban qof Etoobiyaan inaan waxaas kala doodo. Walaalayaal, idinku waxaa u malaysaan inay Soomaaliya cadow idinku tahay. Soomaaliya cadow idinkuma aha. Aniga Waxa weeyaan walaalayaal, aduuna waa idinka arkayo Etoobiyaankay joogaan inay gabdhaha yar kufsadaan. Idinka gooni bay idin qasayaan, annaka gooni bay noo qasayaan, Soomaali State gooni bay u qasayaan. Walaalayaal, indhaheenna han kala furno. Soomaali haddaan nahay, dhib nagu filan waan isu soo gaadhnay, waan isu soo xumaynay, waa isgumaysanay, waa wax xun baan samaynay oo Ilaahayna uusan jeclayn. Dad baanu takornay xag Ilaahay. Anu waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii waa ka degayaa. Walaalayaal, Soomaali haddaan nahay, Ilaahay aan noqono. Qabiilkiibaa wuxuu naga maray diintii waxayna fartay hoos u dhigay. Qabiil baa wax kasta uu diin noo noqday. Walaalayaal, anigu maanta inaad arkay hadduu dhigyacab yahay inaan qabiil ku taageero ma aha. Taasi qabyaaladu waa ta 30 sano meeshaasna dhigtay. Haddii aad midda kale markay Somaliland ay noqoto iyo Soomaaliya, waxaa nasaga kaaya midaa ka badan iyo waxaa differenceka yaga waxaan ku kala duwannahay. John Garang iyo South Sudan intaasoo sanadood bay isla soo socdeen, isla soo socdeen, isla soo socdeen, maalintiiba way ka heleen. 30-kaas sano aad raadinayseen aqoonsiga, wax idinku xumaanay ma jirin. Magaalooyinkiina way idin, maasha Allah, way wada siyaasaddu way deganayd, amni baad haysateen, businessyaad lahaydeen. Iminka maanta waxa ugu yar in Dahabshiil Etoobiya laga xidhayo. Walaalayaal, taas maxaa idiin muuqan weyday? Dahabshiil Etoobiya iminka albaabada Jijiga iyo tii Adiisba way kasoo laabatay. Waxaa gubtay suuqii Hargeysa. Intay Soomaali iscunaysay suuqa gubtay xageed ku aragteen? Kii Jigjigaa gubtay, kii Wajaalaa gubtay. Walaalayaal, dagaal qabowbaa dadka jinsiyadda Soomaalinimada sheegtoo dhanba nagu socda. Ama handoono ama handiidno, ama Koonfur kasoo jeed ama Somaliland kasoo jeed. Maanta annaka waxaa noo tala ah inaanu qabyaaladan iyo siyaasadan guracanaan isku haysano intaan meel iska dhigno, inaanu jinsiyadeeda iyo dhaqankayga iyo diinteeda aanu Etoobiya ka hor imaano. Walaalayaal, Etoobiya dadkii iyaga annaka hoos joognay baaba ku dhib qabna. Etoobiya wadan ma aha, waxa weeyaan maalin kastaba qabiilka haystaa qofka kala gumaysta. Axmaaraa haysatay, Oromay gumaysan jirtay oo Ilaahay waxa ogaa oo waxba u quuri weysay. Tigrey baa yimday, dadkoo dhan bay wada gumaysatay. Haddana Oromaa timiday, waxay rabtaa inay intay af Soomaaliga idiin baratay, waati weligeedba Hargeysa iyo Boorama sheeganaysay. Iminka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, walaalayaal, inaa in badan ma qaato ma rabo. Diridhabe iyo Jigjiga ma dagaal bay oo Itoobiyaanku ku qaateen? Waa maya. Iyagoo socda oo badan oo badan oo badan oo gidaarada ku dhaldhalaya oo ku dhaldhalaya oo ku tafiirmaya ayay ku qaateen. Maanta waa idinka arkay, indhihiina ku arkay Jigjiga. Qofka Soomaaliga markuu joogo wuxuu ku dhex yahay minority. Booliiska wax xuquuq ma lihid. Qof Etoobiyaan ah iyo qof Soomaaliya haddii isku
Maanta anaga wadana Etoobiya, adigu iskaga dig.
Waxaa ku arkaa walaa hadaa tahay koonfur walaa hadaa tahay
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Nidaamkii sharcigii qofku ku sameeya aloobinaa nidaamkii.
Walaalayaal, Jabuuti
Nidaamka aloobinaa hadday hadda
Walaal, nin walba xafladiisa ha
gala.
Maayo walaal, Somaliland
Saacad baa
ma jirtay da inaad
Meesha reer Somaliland bay ku wareegsanayaan.
Please, please, aniga
Aniga hadal kale, aniga hadal kale, aniga hadal kale.
Ixtiraama.
Halaska naaraaro ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadlayaa.
Baraya hadalka ha dhamaysto.
Soomaaliyeed way badanta walaal, haddaad la hadlayso walaal.
Jabuuti ka soo jeed ama Somali State ka soo jeed, meel kastaba Soomaalida walaalayaal inaanu tallaabo qaadano looma ogola.
Haye walaal, Tiirley, soo koob adiguna, soo koob.
Please,
Walaalayaal.
Soo koob Tiirley walaal adiguna.
Haye, waa soo gaabinaya. Anu waxaan leeyahay wixii uma Soomaali xalaala qadiyadiisa ha u dagaalamo oo ah has xoreeyo. Gumaysi baa nagu soo socda. Waxaan sheegayaa waa koonfur Soomaaliya, waxaa sheegayaa waa Jabuuti oo Canfarta lagu soo kokiciyo korba, waxaa sheegayaa reer Somaliland oo laisku dirayo oo maantana maamulka jira dulumkay sameynayaan looga faa'iidaysanayo. Walaalayaal, hurdada ha laga
Maamul ha odhan, waa dowlad weeyaan, maamul ha odhan.
Walaal, anaa ku xiga, anaa ku xiga horta gabadha.
May kuma xigtid walaal,
Hodan kaa yara horeysa.
Dhegeyso.
Hodan markaa kuna ku xigtaa, Hodan markaa kuna ku xigtaa, hala wada
Walaal, anaa ku xiga, aniga laftigeegu shaqaan ka imda, waan sii seexanayaa. Anaa ku xiga, Hodana igu xig, macaantoo igu xig. Anu laba midhun baan yaro tuuranayaa bis walaal.
Alise way waa sida Hodan markaa Hodanka kaa hooseeya kusii xogaa ku soco Queenay.
Haye, waad mahadsan tahay Hodanay. Walaasha Peel, horta ilaa maanta xadgudub baad samaynaysaa.
Ilaahay xaqa ha ku
Shaashada qaraaca waxaa naga daawanaysa waxaan dowladda
Waxaad u socoto iyo meelaad ka socoto anigu waanu fahmi laanahay. Walaal, qadiyadani waxaa tiri Laascaanood baa wax lagu xasuuqay. Wax la xasuuqay ma jirto. Idinkiibaa dadkii siyaasadahoogii wax taraan ka dhigay. Intaa ay Somaliland 30-kaa sano ay jirto, marna halkan baad usii socotaan, marna halkan baad usoo socotaan. Walaal, maal baa lagu geliyey, dhulkaagii baa laguu dhisay, ciidan baa laguu sameeyey, maamulkaagii baa laguu dhiibay. Markaad maamulkaagii lacag siisatood qabiil ku bedelato qarankaagii, waxa weeyaan wixii dhacay anagu waanu ka xunna. Horta dad inay isdilaan Soomaaliyeed wax anaga qalbi jab nagu riday bay ahayd. Waana naga raali gelinaynaa taa haddaan reer Somaliland naga raali haada. Idinkuna sabab baad u ahaydeen, qabiil baad qarankiini ku bedelateen. Sidaana ku go'a walaal, waxba ha noo soo noqonina. Xuduud baa anaga nagaga kin jirta dhulka, xuduuddaana si aan ku soo celinaba maanta anaga taayadiina haysataa, waanu soo celinaynaa insha Allah. Taa ka bogsada reer Laascaanood, waanu soo celinaa xuduudeedaasaanu ku soo celino. Anuu gabadh Isaaqa ma ihi. Haddaad qaranka Somaliland Isaaq ka dhex arkaysaan, anuu ma ihi gabadh Isaaqa, ma ihi gabadh Samaroona, gabadh Ciisaa baanahay, Lughaya ku laandheeraysa ilaa Saylac degan. Markaa walaal ka bogsada, qarankan baan anigu difaacayna oo badbaadinaynaaye, nabad baanu ku haysanaa. Horta halkaagaa iska fadhi adu. Itoobiyana haddaad wax ka qabanayso, Etoobiya adiga tala kaaga jirtaa. Anuu Ciisaan ahay, Canfar baa dadkayga laysa, Canfar dadkayga ma laysa dee walaal, hay ceebayn. Sankaasaan ka hadla haddaan Ciise ahay. Etoobiya adigoo Soomaaliya dhabarka naga toogti oo noo fadhiya, Cabdi Ilayaa naga siiyey afartaa gobol, Ciisaha ka siiye oo ka bixiyey. Murankii maalintaa bilaabmay ilaa maanta dhul Ciise leeyahay muranba kamaba baxaba. Muran waanu ka bixi laanahay, meel walba olol baa nagaga socda. Soomaali baana noogu kowa. Etoobiya iyo Oromadaadna afka naga gelinaysaa. Adigaa noogu sababo walaalkay Soomaaliyeed ayaa dhabarka naga toogtay. Jabhad baad samaysatoo Ogaadeen iyo ONLF baad la baxday. Cid jabhadda aad ka qayb gelisay ma jirto. Keligaa waxaaga wado, akishaha iska xasuuq, jaarsadaada iska xasuuq. Haddaad Daaroodiya tahay halkaaga fadhi, annaga danahayaga ka bax walaasha. Waa markii 10aad waxa lagu leeyahy iskaga bax. Qadiyadaada waa dhiiban kartaa, Soomaali ahaan baad ku dhiiban kartaa, laakiin dowladaha yaga ha soo faragelin. Madaxweynaha wax xasuuqay, kanaa halkan ka booday, halkanuu ka dhacay, waxba kaama gelin walaashay. Waddankaaga Ethiopia ayaad walaal saacid weyn kaaga baahan. Sidee Oromo Jigjiga ugu badnaan kartaa? Wow, sidee ugu badnaan kartaa? Soomaali wuxuu ahaan jiray waa la garanayaa, sankaasuu ka hadlaa nin Soomaaliyeed. Yaa Oromona waa la yasi jiray, weligeedba waa la yasi jiray. Adigaa sabab uga dhigay taa badaha iyo buuqa. Walaal nagala bax, anagu taayadii baanu la liicliicaynaa. Qarankii Somaliland baa maanta politic crisis ku jira. Taayadii baa walaalna haysato, meel walba Soomaali buuq nagaga furtay.